Qofaa mute saartay oo annaga naga mid a. Meesha mute-ka taabo, meesha mute-ka, mute meesha ka qoranta taabo, far ku taabo soo kaaga qaadno. Meesha mute-ka taabo.
Daahira, waxaa tirahdaa Mike ku dheh, Mike dheh, Mike.
Meesha meega oo mikrofoonka uu ku sawiraya taabo, taxi. Haa, waa ku arkaa, laakiin meesha ay ifahan meesha oo meega oo ku sawiraya mute.
Hoosaas meesha qoraalka laga qoro dhe, meesha qoraalka laga qoro geeskiisa meeg aa ku qoran ma adiga iiga taabo.
Haa, waa iska qaade, waa iska qaade.
Haa.
Waa iska qaade. Hadal hadda, hadda aan ku arana, hadal.
Hadda okay ma?
Hadda okay tahaa, laakiin waa mugdi, sibac laguma arko. Dhib ma leh, waaya, dhib ma leh, waaya. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxaan rabaa dadka dhan waa dejinayaa, aniga adiga bas isu noqoynaa si programkeen u fiicnaado. Insha Allah dadka dhan hala dejiyo, dadka dhan dega, intayna bas isu soo harayn dowlaala. Dadka dhan hala dejiyo, hala dego, hala dego. Waayahay, bismi illahi raxmaan raxiim. Haye, kaamira isku aadi, kaamira isku aadi. Marka kiiskanoo kale aan qaadaayo barnaamijkiisa uma baahna xishood iyo uma baahna. Waxaan kaa rabaa teleefon kale haddaa haysato oo EVC Plus saa internet speed kuugu gado, hadda ii soo qor. Haddii uu qad ka halaysan yahay oo aan qad badan kugu shubo, sababtaa ma rabno waraysiga naga kala go'o. Nambarka nambar aan ka gadan karta, nambarka hadda aan kaala hadlayay muxuu leeyahay EVC Plus? Muxuu leeyahay EVC Plus nambarka hadda aan kaala hadlayay?
Haa, waa ile.
Sugiyaa, nambarka aan kuu sheega waxaa waaya nambarka ay 78 dambayso muxuu shaqaynaa?
Aad iyo aad. Haa.
Okay, sug. Okay, one minute, sug. Ii sug. One minute, ii kaadi. Hadhow dhumashay waxba camera saas sugu aadi. Program fiican oo dhaxalgal ahan duubaynaa. Waxaan ka hadlaynaa waa wax muhiima waaye.
Aad iyo aad.
Waxaan la huraynaa la yidhi, waxaan la hurayn.
Haa.
Isug hal mar, isug hal mar, isug, lacag kuusa tuurayaa saaqadkaaga uusan kaaga go'in. Ah, sax waay, Jamiila Cali Siciid, sax waay, Jamiila Cali Siciid ay soo baxday. Okay, qad fiican ma gadan kartaa? Waa kas lacag kuusoo diray. Qad fiican ma gadan kartaa? Qad fiican ma gadan kartaa oon kaa go'in?
Maya, qad wuu iigu jiraa.
Ma kuu jiraa? Okay, waaya, qof nal kuu shidi ma kartaa oo ku ag jooga?
Qad wuu iigu jiraa, qad wuu iigu jiraa.
Qofku ag jooga ma jira oo nal kuu shidi kara? Leyla Duleesho kuu baahana kiiska walaalkaa oo soo laabtay. Leyla Duleeshay, kiiska walaalkaa oo caddaymo iyo muuqaale iyo wax walba laha soo laabtay. Leylay, arrintaas xalli hadda soo sey kiiska walaalkaa ii keentay. Reer Duleeshow, kiiska iska xalliya. Okay, haye Jamiila, isku aadi kaamira, kaamira ku toos saan waraysi kula yeesho. Kaamirada ku toos, anigoo ujeeda kaamirada u toosan oo kale. Kaamirada ku toos, qof kaamirada ku hayo ku toos dheh. May maqlaysaa?
Codkaa gogo'aya codka.
Ee hadda codka Meel fadhiisa, meel fiican la fadhiisa, qadkaaga eber ah.
Haa, waa maqlaa.
Internetka maxaa kaaga dhacay? Ah, qadkii kaa gooya, qadka waxaa rabaa codkii mu soo gaara? Codkii mu soo gaara?
Codku way soo gaarahaa.
Ee hadda wixii saan u wadi karnaa? Qad ku shubo, lacag fiican ku shubo, waxaa gadataa gigabyte fiican gado. Wax waa camera moogta, high speed gigabyte gado, haddii kale programkeena ma shaqaynayo, saan kuma shaqaynayo.
WhatsAppkaan soo aadnay, sug.
Ya.
WhatsAppkaan aadayna, WhatsAppka sug.
Hadda codkayga soo yah?
Hadda okay waa.
Haye, bismillaahi raxmaan raxiim. Waaya, bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaaga saddex noogu bilow, insha Allah.
Ani Jamiil Cali Siciid aa la dhahaa.
Isu kalmar programka saa.
Ani Jamiil Cali Siciid aa la dhahaa.
Isu kalmar.
Balan balan.
Waaya, magacaaga saddexaadda noogu bilow, magacaaga saddexaad.
Jamiil Cali Siciid.
Jamiile Cali Siciid.
Jamiil Cali Siciid aa la dhahaa.
Haye, xaggee deganta, Jamiil? Xaggee deganta?
Ani Muqdisho.
Okay, qolo maata qabiilkaaga?
Muqdisho.
Qabiilkaaga?
Habargedir.
Habargidir yaa ka taa?
Cayr.
Cayrna yaa ka taa?
Cabsiye.
Cabsiye. Okay, programka adigala hadashay ee aan ka sheekaysanay ee aan baaristeeda waday, happy ma ku tahay inaan kaa waraysto oo serious ma ka tahay mise kama ahid?
Waan ka ahay.
Okay, haddaa serious ka ah, dadka Soomaalida ku daawanaya barnaamijku waa inaad si faahfaahsan oon wax qarin lahayn oon xishood lahayn aad mataqaanaa aad uga hadashaa. Okay?
Okay.
Waxaan rabaa qofka aa kiiskiisa wadda maxaa la yihahdaa magaciisa saddex noo sheeg.
Mahad Xamar waa la.
Maxaa looga yaqaanaa social media?
Garyaqaan.
Garyaqaan, maxaad maxkamadda ku eedaynaysaa? Maxaad sababta maxkamadda u dacweynaysa muxuu yahay?
Wallaahi ani hadda eed oo hadda oo dacwo gooni ani hadda oo eeda hadda kuma wado, laakiin aniga wiilkayga bis buu dilay.
Garyaqaan, wiilkaaga aabbihiisuu dilay?
Aad iyo aad.
Wiilkaaga hadda meeqa jir weeye?
11 jir weyn.
Wiilkaaga maxaa la yidhahdaa magaciisa?
Ya.
Wiilkaaga maxaa la yidhahdaa magaciisa? Wiilkaaga magaciisa maxaa la dhahaa agoonka ah?
Kee waay?
Wiilkaaga agoonka magaciisa, wiilkaaga agoonka magaciisa.
Aabihiisa.
Wiilkaaga agoonka iyo aabbihii la dilay magacii wiilkaaga maxaa la dhahaa? Aabbihii uu dilay garyaqaanad aqleeda uu dilay magaciisa maxaa la dhahaa?
Maxamed Cabdulaahi aa la dhahaa, Maxamed Falan.
Maxamed Cabdullaahi yow yaa asaga?
Cayr wey.
Yuu ka yahay Cayr?
Iyo dhowr kace.
Gabadh dhowrka ayuu ka yahay?
Qayluha.
Okay, bal Maxamed Cabdullaahi noo sheeg magaciisa saddexaad. Maxamed Cabdullaahi hebel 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 dheh.
Maxamed Cabdulaahi Maxamed.
Maxaa loo yaqaanaa naastiisa?
Maxamed Falan.
Okay, say uu dilka u dhaca nooga sheekay marka.
Horta niyow, ani meeshan waxaa u imaaday inaa qof dacweeyo amase aan qof maanta raadiyo ma u imaanin, laakiin dad badan baa iga been abuurtay oo inta qolal iga soo furteen adiga muddo laga joogo 2 bil camal.
Haye.
Marka saas darteed maxkamadaada waagaas ma furnayn. Hadda ay yani aan is iraahday dad ka hadasho dadkii kaa baan abuuranayay oo ani iska kii dhigayo.
Dad aad iskaa dhigayo.
Haa, oo inta qolal iga soo furteen dhahayo gabadhiyo ooyeedo iyo hooyadeed iyo saan adiga marka dee aniga rasmigaa waa kanaa, dee qofka yaqaana waa yaqaana, intay aqoon hadday barato.
Maxay leeyihiin dadkaas, maxay lahaayeen?
Gabadhii aa macnaha aan u tagnay oo iyadoo ooyeyso iyo macnihii oo ii sheeg ayaan dhawada oo macnaha aad ka hadlayseen, ani waa idila socday, yacni markaas ma soo hadlin, laakiin hadda waxaa isiraa sida runta dadka ugu jaahil bixi. Dee ninkaas naagta oo ninkeeda dila waa aniga oo wiilkeeda ah oo agootimeeyey. Marka barnaamijkaasna aan ka hadlo waan rabaa.
Hay, bal noo sheeg dilka soo u dhaca horta, kowa ka bilaawno. Dilka soo u dhaca nooga sheekay. Goormuu ahaa, taariikhduu ahaa, xagoo ka dhacay, sidoo u dhacay dilka, maxaad ka ogtahay, nooga sheekay.
Dilka wuxuu ka dhacay Xarardheere oo ka dhacay meel oo oday baadiyaheeda xeebka ah.
Waay, haye.
Magaalada iyo wuxuu u dhexeeyay xeebka, marka adi meel oo iska baadiya ahayd.
Haye.
Marka halkaasuu ka dhacay dilka.
Ma noo sawiri kartaa say u dhaceen, xilligay ahayd, hadalka ma noo fasixi kartaa si fiican, wax ma faahfaahin kartaa soo dilka ninkaagu dhacay, information full ma bixin kartaa?
2012-dii Aad iyo aad.
Taariikhday ahayd, meesha u ahayd, xilligay ahayd, maalin miyay ahayd, habeen miyay ahayd, say wax u dhaceen nooga sheekee.
8 saac maalmay ahayd.
8 saac maalmeed ahayd, haye. Taariikhduna? Waa baqaysaa.
Taariikhda waxay ahayd 2012-dii.
Jamiila, markaad sheekeynayso waxaa laga hadlaya dil dhaca waay. Dadka ayaa ku daawanaya. Qof gacan gadaal ka baqaysa camal egta oo attention ku jirto lama rabo.
Aad iyo aad.
Si furan keliya markaa maxkamad timaado ugu waran oo serious ah.
Maya, ani cid ma ka baqayo, cid ma ka baqayo.
Qof baqaysa oo egta haddaa baqaysa aan iska xirno kiiska.
Ani cid ma ka baqayo. Maya, ani cid ma ka baqayo.
No, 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 saan macquul maaha. Adiga dham hadalkiiba kaama soo baxay, waa baqaysaa. Inaad kiis ka hasho dil aan rabtaa isma keenayso.
Maya, ani cid aan ka baqaya male, dee waxaan ka baqana meesha maba yaalaanba soo maaha. Arrintaas dadkii ogaan waa ogyihiin, dee waxaan ka baqayna maahan ani hadda oo yacni dabcan hadalkayga iska saasa.
Ani waxaan rabaa see wax u dhaceen nooga sheekee. Gabadhan oo ninkeedii cunugeedii aabbahood la dilaa taa soo ma oo nin dilay oo Mahdi Xamar oo Garyaqaan dilay. Waxaan rabaa say wax u dhaceen in ay iga sheekayso maxkamadda. Dad baana daawanaya, dadki ha qabtir hadalka, xilligaasay yahay, taariikhdaasay yahay, saanay u dhaceen, maxay isku dileen, noo sharax.
Taariikhda saan kuu sheegayba 2012-dii waaye.
Haye.
Adiga dilkuna maalin wuxuu dhaca maalin.
Waaye.
Dee waa kaasaa ninkaasaa ninka dilay.
Marka muxuu u dilay? Sababta u dilay maxay ahayd?
Wallaahi sababtaasuu ku dilay ma dhihi karo adiga, dee baabuur bay wateen. Dagaal hore maa ka dhexeeyey wax oo meesha miya ani ma fahmi karo, laakiin inay dilaan ku oga.
Maya, adi see ogaatay ninkaa ninka dilay? Adi maa la joogta?
Ani waa la jooga, magaaladan jooga, haa. Naag dhoo ninkeeda la dilaan haya, maxaan u ogaa waa.
Haye, marka dilka dab dhac kadib see lagu ogaa waxay nimankaa isku dagaaleen? Haddaan naagtiis naagti tahay, waxay isku dagaaleen labadan qofood, sababtay isku dileen, informationkii, xogtii gabadhii ugu sokaysay waxay lahayd ataa ninkeeda la dilay ee agoonta ilmaha laga dhigay. Ya.
Maya, sax waaye, sax waaye, laakiin dagaal markii meeshii ka dhacay oo labadooda dhexdooda oo ahaay.
Mise xabadeeyeen mise kan kaliya xabadda lagu dhiftay?
Maya, Maxamed bes baa lagu dhuftay xabadda.
Maxamed qori ma watay?
Qori wuu watay, laakiin asaga qorigiisa xabad kama dhicin, ninkan bay ka dhacday xabadiisa qorigiisa.
Haye, markaad baarta arrinta maxay ku dhacday? Maxaa loo dilay Maxamed Cabdullaahi Falan?
Dee labada nin baa isdagaashay.
Ya. Maxay isku dagaalaan maqashay?
Labada nin baa dagaashay.
Dadkii jooga maxay ku dheheen? Maxaa la isku dagaalay?
Wallaahi markaba lacag laga qaadanaya saas darteed.
Marka buracbadeed.
Aa, oo lala goostay.
Haa, marka Mahad Xamarow Garyaqaan, Mahad Maxamuud Xamarow iyo Maxamed Cabdulaahi Maxamed Falan markabay wada afduubteen miya?
Maya, ma wada afduuban.
Haye.
Dee waa kaa baabuur sii socoto iska hor imaatay ahaayeen.
Maya, markabka see lacagta looga qaadanaya fahansiin?
Niman baa la goostay.
Nimanka la goostay ahaayeen?
Wallaahi ani ma sheegi kara dee markaas aniga saas oo uma sii xasuusan, laakiin baabuur iska hor imaatay, waddada iska hor imaatay, waddada wax saas ka wareeg wax oo markii adiga meesha ka dhacay ahaayeen.
Okay, markii uu dhacay dilka kadib maxaa lagu sheegay?
Ani ninkaas inuu ninka dilaal ii sheegay, isbitaalka oo weyn oo Xardheeraa la keenay, dee markiina wuu dhintaba.
Haye, kadib wiilkaaga muxuu helay diyo?
Wallaahi diyo ma helin.
Ya?
Diyo ma helin.
Diyo ma bixin?
Wuu baxshaa, waa la baxiyay. Dee kolley laba faamiliyaa ka heshiiday, laakiin ani waxaan dhihi karaa dee wax ani lii sheega ma jiraan, laakiin laba faamiliyaa ka heshiisa.
Waxaa ka heshiiyey Saleebaankii iyo Cayrkii.
Maya, Yor Kacay iyo Cabdigaab baa ka heshiiya.
Cabdigaab iyo dhowr kaca ka heshiis. Adiga iminka maad baqaysaa in lagu dilo haddii arrintaa ka hadasho? Ma dhib kuu keenaysaa?
Ya?
Haddii arrintaa aad ka sheekaysa, ma dhib baa kuu keenaysaa in lagu dilo?
Wayaa dilaya?
Maya, si aa u baqaysaa adiga way xirxiranta hadalkaaga oo gabar ninkeedii dilay oo cunug agoona u joogo oo mataqaan sida u sheekayn lahayd uma sheekeynaysid, qisada uguma sheekeynaysid, hadalka waa koobkoobaysaa. Marka ma cabsiyaa qabtaa?
Maya, dee aniga ninka siduu ninka dilaanku ogaayo oo diyana ay dhiibeen, de wax kaloo aan ka sheekeeya haddeer oo ani aan ka hadlayo ma jiraa samaan.
Okay, waxaa dhahday waxba dacwaa ma qaba. Ninkii ninkaaga dilay see dacwo u qabin fahansiin oo cunuga ilmaha
Dee ani hadda qaabkaan ku dacweyn ma aqaano samaan.
Ya?
Maxaan ku dacweynaya, ii sheeg.
Maya, see ninkaaga ninkii dilay dacwo uma qabo oo micnaha maxkamadda uma imaan dacwad. Haddaa maxkamadda aada u imaan inaad kiis ka sheekayso oo dacwad aa oogto, maxkamadda maxaa u timid?
Dee maxkamaddu waxay ka qaban kartaa iyada ii sheegaysa samaan.
Okay, hadda aa wiilkii oo Maxamed Cabdullahi Fallow dhalay agoonkii?
Anaa haysta.
Hadda ma kula joogaa guriga, kula joogaa?
Aa, hurdaa.
Okay, waaya. Marka waxaa nooga sheekaysaa, marka si hufan waxaa nooga sheekaysaa dilkii aa dhacay. Cunugaaga meeqa jir buu ahaa?
2 bilood buu jira.
Ya, 2 bil?
2 bilood.
Haye, kadib marka yaa idi maxaa adi halkaas wiil basaa u dhashay, soo maa?
Haa. Ya.
Halkaas wiil baa u dhashay?
Maya. Wiil iyo gabar.
Falan. Wiilii gabadhaa u dhashay.
Haa.
Hadda ma wiilii gabadhaa u haysaa agoon ah mise wiil keliya u haysaa?
May, gabadhii waa iga saqiirtay.
Marka waxaa u haysaa wiil iyo waxaa u haysaa iyo wiil keliya u haysaa, gabadhi waa dhimato saqiirta. Okay, adiga cabsiyaa ka tah?
Haa. Ani Maxamed Aflax.
Ya, Maxamed Aflax baa tah?
Maxamed Aflax.
Hooyadaan iyay tah?
Haa.
Hooyadaan iyay tah?
Hooyada Islaamaan waa.
Yay ka tah hooyaa Salaama? Abti uu ku yahay ninku yahay. Hooyaa Salaama yay ka tah?
Abtigay wey dee saa ani aan kiiskiisa aan inaan u furaan u rabin ma.
Ya. Micnaha abtinimo ma u gambanaysaa?
Maya, dee hadda abtigay maba uga gambanayo sida saxda abtigay waaya soomaa.
Marka abti hooyaa Salaama yay ka tah?
Hooyadii Farax wey.
Farax yay ka tah hooyadaa? Ii sheeg bal, ii sheeg yay ka tah, bal tilmaam inaa aqoodayn kare.
Wallaahi ma aqoon kartid aan malaynaa baab gaal wey.
Waa bah Abgaal. Okay.
Haa.
Adiga bal isu kay sheeg, Jamiila Cali Siciid maxaa lu dhahaa?
Dee maxaa kaleeto?
Jamiila Cali Siciid ayaa lagu dhahaa adiga.
Jamiil Cali Siciid Cigaal.
Aabbaha aaw?
Waa joogaa.
Noolya?
Haa.
Okay, waxaa iga warantaa siday nolosha idin ahayd, iga sheekay bal noloshu markii la ilmihii agoon oo kaa cunug agoon kaa noqday, ninkii lagaa dilay kadib noloshiina say ahayd, hadda noloshaas siday tahay, bal nooga sheekee.
Wallaahi alxamdulilah.
Haye, yaa idin biilaya? Ninka waa idinka dhintay, yaa idin biilaya? Ma adeeryaala idin biilay? Reer Falan yaa nool? Aaw ninkii Maxamed Cabdullaahi Falan aabihii aawe?
Aabihiis soo dhintay.
Aabihii ma dhimay?
Haa.
Iminka adigu hadalka toos uguma sheekeynaysid. Ma garyaqaan baad ka baqaysaa? Ma abtinimii hooyadaa ka baqaysaa in lagu yidhahdo abtigeed bay dacwad? Qof baqayaa tahay.
Aniga garyaqaan marka baqaya koo dheer.
Waa baqaysaa, Jamiila.
Ma baqaya dee, caawa qof baqayaad ku haysaa, aniga ma baqaya, Daar.
Waa baqaysaa, Jamiila.
Ma baqayo.
Waa baqaysaa, wallah waa baqaysaa, billaah qof baqayaa tahay. Fiiri, inaad wax sheegtana waa rabtaa. Yah.
Abtigii wuu yahay, laakiin aniga magaca guud marka aan ku qiimeeyo, laakiin aniga qof hadda maanta isxaan aan u hayo ma aha.
May, adi ixsaan oo hay gariiqaan ma haynin, laakiin naag ninkeeda la dilay oo ka sheekeynaysa habka ninkeeda loo dilay, dareen ma laha, waxa ma laha. Qof waxaa tahay hadalka xitaa soo koobaya seebe marka ay aadan u baqaynin, maba attention kaa muuqdo, cabsi unbaa kaa muuqata. Meel dhow mugdiyaa fadhidaa, cabsiyaa kaa muuqata. Haye, waa tahay gabadhii, waa hubaa inaad tahay, waa ku aqaanaa oo ku soo baaray. Ma taqaannaa qofkaa tahay iyo meesha ku noosha iyo wax kasta kumbilid waa hayaa, telefoon waa ka sheekaysanay, weli waad baqaysaa. Laakiin maxkamadda marka la yimaado qofku waa inuu u sheekayn kara.
Wallaahi ma baqayaan.
No, no, waa baqaysaa. Qofka haddii ilmo agoona kuu jawaabo ninkaaga dilay, waa inaad noo sheegi kartaa si wax u dhaceen, arrimihii hoose dhacay, sida loo wada hadlay, maalintaas cayrkii wixii ay kala muteen iyo Saleebaanka ninkaagu wuxuu ahaa, waa inoo sharxi kartaa. Laakiin qof waxaa u tahay aruursan sidii muuqata.
Waa garta.
Ha, qof aruursanaa taa. Marka programku saan kuma socon karo. Programku wuxuu u socon karaa inaad tahay qof furfuran oo qisada ka sheekaynaya oo xogta ogyana siinaya si maxkamaddu wax u fahanto. Waa run, maxaa fala waa ninkaaga waa la dilay, waa sax, laakiin maxaa macluumaad haynaa? Ma noo sheegi kartaa ninkaaga markii dilka uu dhacay kadib ma sii jooga garyaqaan Mahad Xamaro, ma sii jooga Soomaaliya mise wuu ka dhoofay? Say wax u dhaceen? Tooxow, Jamiila waa tan, ma noo imaan kartaa TikToka?
Jamiila joogta.
Haa, laakiin Jamiila maba hadlayso, qof baqaya camal waaye.
Maxay maqlaysaa? Ma afka cawreeda gablatadu.
Adi ma noo imaan kartaa? Ma haystaa TikTok? Ma haystaa?
Waxay hadda soo gelaya, waa idiin imaanaya.
Hadda soo gal, commentiga hala furo ee Tooxow soo qabta, soysoyna soo qabta.
Ciyaara hadda soo gelaya, idiin imaanaya.
Ay. Commentiga hala furo dadka mudariidka haya. Waa gabar baqaysa wey, way baqaysaa, naftaa xiisaba, laakiin program.